Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 24-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa Axad, milaadiyaduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha afaraad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa aada looga deyrinayaa xaaladda caafimaadkiisa, gaar ahaan dhanka dhimirka. Warbixintii ugu dambeysay ee laga qoray caafimaadka Donald Trump iyo in maskax ahaan uusan fadhinin ayaan galabta ku hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid a waxaa lagu waramayaa dhaqaalaha adduunka inuu halis ku jiro, dalal badanna looga baqaya inay macluul galaan, sabab la sheegay cabsida laga baqaya in dagaalka Iiraan iyo Maraykanka uu mar kale qarxo. Dhanka kale, Iiraan ayaa lagu waramayaa dagaalkan inay isku diyaarisay, iyadoo maalmihii ugu dambeysay, labadii maalin ee u dambeysay intii wadahadallada lagu gala jiray, Iiraan ay ka heshay taageero ballaaran dhanka iyo China. Warbixin cajiiba uu ka diyaariyey telefishinka Sky News ayaan kula wadaagaya. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid a wargeyska The Middle East Eye ayaa qoray in dagaalka Maraykanka Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan uu mideeyey dadka reer Iiraan. Xitaa waxaa lagu waramayaa mucaaradkii ay lahayd dowladda Iiraan in hadda intoodii badnayd ay dowladda Iiraan taageersan yihiin. Wax markii hore aan u muuqan jirin ayaa u muuqday 40-ka maalmood dagaalka kadib. Warbixin xasaasiya oo ay qortay jariiradaas ayaan idiin diyaariyay. Dhanka kale, Professor Jang ayaa waxa uu leeyahay dagaalkani Maraykanka mar kale waa lagu jabin doonaa. Sababo yaabla ayuuna cugsaday, caddeemo waaweyn ayuu keenay. Qodobada iyo kuwo kale ayaan barnaamijka idinku hayaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdayma la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Dhaqaalaha adduunka ayaa wajahaya cabsi weyn 40 maalmood oo dagaal ah oo ay ku qaadeen Maraykanka Israa'iil dhulweynaha reer Iiraan, Iiraan oo iska caabisay kadib burburkii wadahadaladii Islaamabad. Maanta waa maalin kale oo cabsi badan oo ganacsato waaweyn oo dunida daafaheeda ku kala nool ay hadda u baqayaan dhaqaalahooda. Weli maraakiib badan ayaan ku soo xidhanin xeebaha dalalkooda. Dad badan ayaan weli dib ugu soo noqonin dalalkooda oo Bariga Dhexe ku sugan. Waxaa lagu waramayaa eeraboorada iyo shirkadaha diyaaradaha inay aada u mashquulsan yihiin. Maanta ayaa lagu waramayaa dadweyne aada u fara badan in ay la xiriireen shirkadaha diyaaradaha oo ay codsadeen in falaadyadooda loo soo hormariyo ama duulimaadyadooda. Dadkan oo inta badan ku sugan dalalka Kuwait, Qatar, Imaaraadka, Dooxa iyo meelo kale, Sacuudiga ay ka mid tahay, sababo la sheegay in dagaalka Maraykanka Israa'iil ay mar kale ku qaadi karayaan Iiraan si dhaqsaa. Weliba Iiraan oo sheegtay inaysan furi doonin marinka Hormuus, uu xirnaan doono ilaa iyo inta dagaalka si dhaba uu dhammaanayo. Xiisadda Lubnaan oo weli kacsan, Xuutiga oo iyagana ku hanjabay inay xiri doonaan Baabu Mandab haddii weerar kale lagu qaada Iiraan. Xaaladda meel adag ayay maraysaa. Iiraan iyo Maraykanka wadahadalladoodii waa ay baaba'day. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka dib ayuu ugu noqday dalka Maraykanka, iyadoo qaar ka mid a xildhibaanada dalka Maraykanka ay ku eedeeyeen in si aan daacad ahayn wafdigii Maraykanka oo hogaaminayay JD Vance ay uga qayb galeen shirka ka socday magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan. Dad badan oo rabay in wadahadalladaasi natiijo wanaagsan ay ka soo baxda ayaa lagu waramayaa inay ka niya jabeen. Senator Andy Kim oo ka tirsan golaha Senadka Maraykanka ayaa sheegay inuu care iyo niyajab ka qaaday wafdigii uu Trump u diray inay ku matalaan wadahadallada Iiraan ee fashilmay. Wuxuu senatarkan si gaara u dhaliilay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance, isagoo yidhi Maraykanka wuxuu u baahan yahay wadahadallo dhab ah.
Ma ahan kuwa muuqaal iyo bandhig un ah. Wuxuu senatarkan sheegay in ay khaladba ahayd in Maraykanku ay rajeeyaan in maalin iyo maalin barkeed lagu xaliyo dagaal 40 maalmood socday, sanadyo badan khilaaf jiray, in lagu soo gebagabeeyo wakhtigaasi in loo fakaro sax ma ahayn, buu yidhi. Waxay ahayd wafdiga Maraykanka inay dulqaad muujiyaan. Dhinaca kale, warbaahinta Sky News oo iyadana warbixintaasi ka diyaarisay xaaladii ugu dambeysay natiijo la-aanta kusoo dhammaatay dagaalka, aan idhaahday wadahadalada Iiraan iyo Maraykanka ay ku yeesheen Bakistan, aan isla daawano.
So the talks have broken down here.
The bad news is that we have not reached an agreement, and I think that's bad news for Iran much more than it's bad news for the United States of America.
What went wrong and what does it mean for what happens next? Well, these were marathon talks, went on for 21 hours, involving the highest level we've seen of American and Iranian diplomacy since the 70s. Clearly, a good faith effort to try and resolve differences that in the end was not good enough. The Iranians say it was all about the Strait of Hormuz, the Americans say it was about the nuclear issue. And what seems to have happened is a bit like someone trying to buy a carpet, thinking the price is too high, walking away, hoping the other side will come back and lower their offer. The problem is, in these talks, both sides seem to think that they are the carpet seller. Both the Americans and Iranians have come here dictating terms. So what happens next? Well, I think we should see all of this as part of negotiations, but America effectively has a choice now. Do they try and pursue diplomacy further, try and get the Iranians to change their position? The Iranians believe, though, that they've got America over a barrel with the Strait of Hormuz and don't look like they're in the mood to compromise. If America decides to go back to war, it'll be trying to achieve by military force something it has failed to do for almost 6 weeks of conflict. So can it shift the position in
Waayahay, taasi waxay ahayd warbixintii Sky News ay ka diyaarisay. Sky News waxa ay leedahay waxaa burburay oo baaba'ay wadahadaladii Istanbul ee ka dhacay Islaamabad. Labada dhinac waxay la yimaadeen mid walba iyadoo aaminsan in shuruudaheedu ay hirgelayso. Iiraan waxay isku dagday inay dictate garayso wadahadalada, Maraykankana inay dictate garayso, macnaha iyada xukunto oo ay maamusho. Iiraan waxay ku andacotay in wadahadalada qodobka la isku mari waayo ugu muhiimsanaa inay ahayd Hormuus, halka Maraykankana ay sheegeen in la isku mari waayo nuclearka, inay Iiraan uranium nuclearka ay ka tanaasusho, macnaha sameysada waxyaabaha laga sameeya nuclearka inay baabi'iso, halka Maraykankana Iiraanna ay tiri waxay Iiraan ku eedeysay Maraykanka inay doonayaan in deg deg loo furo Hormuus. Isku soo duub, Maraykanka maxaa u furan? Waxaa u furan waddo ah in uu ka dhaadhiciyo Iiraan, cadaadis uu ku saaro inay ka tanaasusho shuruudaheeda adadag, in diblomaasiyaddii hore uu sii wado. Iiraanna waxay ku khasban tahay inay talaasul la timaado meelaha gaar. Haddii intaa la waayo, waxaa dhici karta in dagaal lagu hoobto mar kale uu dhaco oo kumanaan kun oo qof kale ay ku laadaan. Dhaqaalaha adduunka aad bay u saameynaysaa. Weli Hormuus way xiran tahay. Dalalka Bariga Dhexe mar kale hawada ayaa ka xirmayso. Ganacsato badan oo dunida daafaheeda ku nool ayaa hadda baqdin qabo oo maraakiibtoodii, xoolahoodii, ganacsigoodii, maalkoodii uu ku dhumayo. Dagaalkan keliya ma saameyn doono Iiraan, Maraykanka, Israel iyo Bariga Dhexe, laakiin caalamka oo dhan ayuu saameynayaa dhaqaale ahaan. Waaya, qodobka markaynu meesha uga gudubno, aan u imaano Professor Jang. Ninkan waa nin ka mida dadka saadaashiisa dagaalka aada iyo aad loola yaabay oo inta badan saadaashiisu ay dhabowday. Inkastoo Professor Jang uu waraysi la yeeshay Mahdi Xasan lagu sheegay inuusan professor ahayn, haddana taas muhiimadda maahan. Waa macalin, waa nin wax aqriya, waa nin aqoon-yahana, waa nin qiimeynta dagaalka iyo jahada aqoon wanaagsan u leh. Wuxuu hadda ku adkaysanayaa ninkani in Maraykanka dagaalka looga adkaan doono. Mar kale wuxuu leeyahay haddii dagaalka uu bilowdo, Maraykan wuu ku jabayaa. Sababo yaab leh oo suurtagala ayuu adeegsanayaa. Waxa uu leeyahay siyaasad ahaan, laba qodob buu leeyahay. Siyaasad ahaan Maraykanka uma diyaarsana, buu leeyahay, dagaal dabadheeraado inuu galo. Awood uma lahan, waayo dadka Maraykanka ma rabaan dagaal. Mudaaharaadyo ayaa bilaabanaya. Maxaan Iiraan uga dagaalamaynaa? Su-aale iyo isla xisaabtan baa Maraykanka jiro, si ka duwan sida Iiraan iyo dalalka kale, waayo mar walba oo dalalka reer galbeedka dagaal la galo, dadka reer galbeedka waxay su-aale iska weydiiyaan: maxay tahay sababta dagaalka dhaqaalaheena iyo nafteena iyo caruurteena ugu baaba'ayaan? Dood weyn baa furmaysa.
Jawaabana looma heli karo dagaalka noocan oo kale ah. Tan labaad, Maraykanka ma rabo inay dad uga dhintaan, dad badan inay ka dhintaan ma rabo. Mar walba oo ay askari uga dhimato ama dadi uga dhinto ama saldhigyadiisa iyo hantidiisa iyo assetkiisa uu wax gaaro, waa mar walba oo dagaalka cadaadis uu fuulo maamulka Aqalka Cad iyo madaxda Aqalka Cad ku sugan. Sidaa darteed dagaalku wuxuu kale u baahan yahay ammunition, hub badan. Iiraan waxay awood u leedahay drones badan inay samayso, gantaalo badan inay samaysto. Hub inuu dibadda uga yimaada uma baahno. Waxa uu sidoo kale leeyahay Iiraan hubka iyo qalabka ay ku dagaalamayso waa kuwo aada u jaban, aad buu u jaban yahay. Maraykanku waxay isticmaalayaan hub qaaliya. Marka mar walba khasaaraha ugu badan dhanka Maraykanka ayuu gaarayaa. Sidaa darteed buu leeyahay dagaalkan mar kale waxaa ku jabi doono Maraykanka. Bal ila daawo professorka oo arrintaa sharxaya.
Why do you think the U.S. will lose the war with Iran?
There are three major vulnerabilities of the American military. The first is the lack of political will. Close to 80% of Americans oppose a first strike against Iran, and only about 40% of Americans still support the military operation against Iran. Second issue is the lack of manufacturing capacity. To fight a modern war, you need to produce a lot of munitions, a lot of missiles, a lot of tanks. What America chose to do was offshore its manufacturing capacity, its factories to China. Number three, America is not willing to sustain casualties because it looks bad on TV. Americans start arriving back home in body bags, then you can imagine major protests across the nation. So America doesn't want to fight a war. America just wants to scare people. The classic litmus test is gas prices. If right now your concern is gas prices, it probably means you don't really care about winning this war, right? Because if this war continues, it's not just gas prices that are the problem. It's going to be a national draft. It's going to be economic collapse. It's going to be riots in the streets. It's going to be almost civil war in America. That's what you have to do if you actually want to win this war. Total commitment, total focus.
Waayahay, kaasi waxuu ahaa Professor Yang oo sharxay saddex sababood oo Maraykanka ay ugu adag tahay dagaalkan inuu ku guulaysto oo looga guulaysan karayo. Waxa uu sheegay waxaa ka mid ah in 80% dadka Maraykanka ay kasoo horjeedaan, waayo dadku ma rabaan, rabitaan la-aan dadka ayaa qayb ka noqonayso. Waxaa sidoo kale sababaya in Maraykanka uusan awoodin in hub badan soo saaro, dhaqaalihiisa oo ku adkaanaya, waa looga fiican yahay dhankaasi. Waxa uu sidoo kale leeyahay Maraykanka waa ay ku adag tahay in dad ay uga dhintaan dagaalkaas, waa lagu kacayaa TV-ga marka laga sii daayo askar Maraykan oo dhimatay. Ileen dagaalkan hadda wejigan dambe ee la gelaya waxay ku qasbanaanayaan Maraykanka duqeyn keliya Iiraan in gantaale la isku tutuuro oo 1 bilyan maalin walba uga baxo suurtagal maahan. Waxay ku khasbanaanayaan in ciidamo dhulkaa uu diro Qaraq iyo maaragtay Hormuus iyo inay Maraykanka Iiraan soo galaan ay ku khasban yihiin, xeebaha Iiraan iyo badaha Iiraan iyo dhulka Iiraan inay soo galaan. Iiraanna waxay sheegtay 15 milyan oo reer Iiraan inay u diyaarsan yihiin oo active ah, iska daa inta gadaal ka diyaarsan inay dagaalka galaan. Intaasoo la qiimeeyey, professorka waxa uu leeyahay waa looga guulaysanayaa dagaalkan Maraykan. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, siday xaaladda noqoto waanu u joognaa haddii la noolyahay. Waayo, waxaynu gelaynaa qodobka xiga barnaamijka oo ah qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena. Intaynu gelin qodobka mawaalida dhanka maskaxda Donald Trump laga soo warinaya oo uu qorayo mid ka mid ah wargeysyada caalamka ugu waaweyn, aynu ku horumarno Iiraan. Ayaa la sheegay dagaalka Maraykanka Israa'iil ay ku qaadeen in dadka reer Iiraan ay midaysay oo si ka duwan sidii hore hadda ay u midaysan yihiin. Warbaahinta The Middle East Eye ayaa warbixin cajiiba oo ay qortay waxa ay ku sheegtay in dadkii xitaa maaragtay kacaanka Iiraan ama dowladda Iiraan ka soo horjeeday oo aaminsanaa in Maraykanka Israa'iil ay doonayaan in nidaamkan Tehraan xilka inta laga qaado Reza Pahlavi loo dhiibayo, Iiraan isbeddel uu ka dhacayo, Iiraan iyo reer galbeed ay isku soo dhowaanayaan. Waxaa u muuqatay hadda inaan loo socon oo keliya dowladda Iiraan iyo ilaalada kacaanka Iiraan, laakiin loo socdo xadaaradda Iiraan, waayo waxaa la burburiyey goobo magac leh, meeshii ummadda caanka ay ku ahayd taariikhdeeda. Israa'iil iyo Maraykan waxay ku hanjabeen taariikhda Iiraan in la baabi'inayo. Hadalka ugu weyn ee dadka reer Iiraan cabsida shakiga geliyey, xitaa kuwa mucaarad ku ahaa dowladda Iiraan, ayaa la sheegay inay ahayd markii ay yidhaahdeen Maraykanka waxaa dib loo celin doonaa oo la baabi'in doonaa Mid ka mid a ilbaxnimada taariikhda aadanaha tii ugu weyneyd. Waa xilligii ugu dambeeyey, deadline-ka u dambeeyey Trump uu qabto, taas oo shaki badan gelisay malaayiin reer Iiraana oo ka soo horjeeday dowladda Iiraan, qaar qurbo joog ahaa iyo qaar daljoog ahaa. Waxaa caddaatay inaan loo soconin cid gaara, laakiin loo socdo in shidaalka dhaqaalaha Iiraan lala wareego. Dadku waxay hadda ku baraarugeen Iiraan oo burbur weyn uu gaaray qaybo ka mida kaabayaasha dhaqaalaha, mid ka mida buundooyinka ugu weynaa Iiraan oo la burburiyey, shidaalkii Iiraan oo duqayn qaybo ka mida la beegsaday, magaalooyinka oo la isku dayay biyihii in laga jaro, shacabkii Iiraan oo la beegsanaya keliya aan la beegsanayn dowladda Iiraan, ciidamada Iiraan. Intaa oo la isku duubay waxaa usoo baxday, bay leeyihiin warbaahinta The Middle East Eye, in dadka reer Iiraan ay isku soo dhowaadaan. Tanina mar kale waxay fursad u noqonaysaa, baa la leeyahay, maamulka Tehraan inay u noqoto in shacabkeeda Iiraaniyiintu waa dad aada u badan. Waxaa la sheegaa inay 90 milyan ku badan yihiin, ka badan yihiin, dhowr iyo 90 milyan ayaa lagu sheegaa dadka reer Iiraan oo midaysan intooda badan, marka laga reebo tiro aada u yar oo kusoo koray nidaam dowladnimo, ilbaxnimo iyo xadaarad. Waxayna hadda arkaan khatar weyn oo dhulkooda iyo dalkooda u wajahaya. Saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, waxaa warbixin dheer ka qoray xaaladda caafimaad madaxweynaha Maraykanka Donald Trump warbaahinta The Independent ee kasoo baxda Britain. Waxa ay leedahay, isagoo soo xiganaya dhakhtar aada wax uga qora kuna takhasusay caafimaadka dhanka maskaxda, cudurrada dhimirka, waxaa la leeyahay Trump caafimaadkiisa 100% ma wanaagsano oo dhimirkiisu ma saxsana ayaa la leeyahay. Waxay warbixin soo qaadanaysaa sida hadallada Donald Trump ay isu burinayaan, habdhaqanka Trump oo qof caadiya inuusan ahayn caddaynayso, go'aamada degdega ee qaldan uu Trump qaadanayo, hanjabaadaha iyo ballanqaadyada isxigxiga Trump uu samaynayo. Waxaasoo dhan waxay caddeeyeen, baa la leeyahay, inuusan stable ahayn ama uusan madaxweynaha fadhinin, maskax fadhisa ma haysta bay leeyihiin. Ugu dambeyn, dhakhtarkan dhanka maskaxda ah waxa uu leeyahay Donald Trump ma oga waxa uu saacad ka hor sheego. Taasina waa caddeyn kale oo muujinaysa inaysan maskaxdiisa fiyoobeyn. Waxa ay sidoo kale warbixintu leedahay madaxweynaha Maraykanka sida uula dhaqma saaxiibada dhow ee Maraykanka uu leeyahay, sida dalal waaweyn oo ay ka mid tahay Canada, Britain, Germany, France iyo madaxda caalamka uu caynayo. Waxaa la xasuustaa dagaalka Iiraan intuu socday wuxuu caayay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo uu sheegay inuu xaaskiisa ka baqayo. Hadal madaxweyne uu ku hadla maahan, wax dhex maray Macron iyo xaaskiisa inuu ka sheekeeyo, nin caafimaad qabo ma sheegaa la leeyahay. Ra-iisul wasaarayaashii Canada ayuu u gafay, ra-iisul wasaaraha Britain ilaa uu matala ayuu bilaabay uu aflagaadeeyey cartoons. Waxaan kuu sheegay dhan waa xaqiiqo uu ka keeno, macnaha maskax fiyu ma samaynaysa baa la leeyahay. Trump intaasoo keliya ma samaynina, waxaa la yidhi Aqalka Cad laftirkiisa fawdo ka wadaa. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio iyo JD Vance kaba ka waaweyn usoo gadaa laleeyahay, isagaa kaba u dalbay, macnaha labiskoodu xitaa ku mashquula laleeyahay. Ilaa iyo JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka, inuu intuu khudbad soo istaagay uu yidhi annagoo xafiiska joogna ayuu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump kaba noo dalbay, isagaa kaba noo dalbuu leeyahay. Markaasaa maalinka dambe waxaa la arkay Marco Rubio oo wata kaba ka waaweyn saiskiisa. Macnaha nin waalan, nin wareersan ayaa kaba ku gadgadaa. Markaasuu maalin maxaa u geeyaa la leeyahay dadka la shaqaynaya kabooda. Waxaana warbixintaa qortay warbaahinta CNN ayaa iyana ka diyaarisay kabayaasha Marco Rubio iyo maaragtay madaxweyne ku-xigeenka in sizekoodii size ahayn oo xitaa u keenaa siduu asaga raba in loo labistuu rabaa. Marka warbaahinta Independent waxay leedahay madaxweynaha Maraykanka caafimaadkiisa maskaxiyan ma fadhiso. Saaxiibada qiimiga oo barnaamijkeenii oo aad maanta oo Axada aad kala socoteen Kow Somali Media, qaybtan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida.
ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.